Giving me this opportunity to present to you Somalia. I hope many of you, I'm selling Somalia, but many of you, I'm not selling Somalia from you, but you are also selling Somalia. I thank you very much, all of you. Thank you.
We hope to have you back again.
We will have time is we have a very hectic schedule, and to run early, I apologize, and I thank you very much for coming and giving me this opportunity to present to you Somalia. I hope many of you, I'm selling Somalia, but many of you, I'm not selling Somalia from you, but you are also selling Somalia. I thank you very much, all of you. Thank you.
We hope to have you back again.
We will have time is we have a very hectic schedule, and to run early, I apologize, and I thank you very much for coming and giving me this opportunity to present to you Somalia. I hope many of you, I'm selling Somalia. Thank you very much, all of you. Thank you. Present to you Somalia. I hope many of you, I'm selling Somalia, but many of you, I'm not selling Somalia from you, but you are also selling Somalia. I thank you very much, all of you. Thank you.
We hope to have you back again.
Marki edeegdooba Ilaahay kay amarkuusa la taabsidii may hay.
Ila meel dheerkin aragdola isugu ku haytay. Aadisla aadis hortiisna gura kamaade oobshayna bilaash. Aran aawey.
Ciyaarta markay dhamaatay horta wiil salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaaba waxaana lagu bilaabay foodo, in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo.
Eed iyo eedaa kinka mahadnaqaana 100%. Eedna waa mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may waalay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhihi iskool la waaye lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti unu dhalnilayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiingma hiini geega ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyadaan mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nabadka waale galantata kakanagati Ilaahayna kii garab gale ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Ciyaarta markay dhamaatay horta wiil salaad maqrib ay galeen, waa lasoo wada dukaday. Kadib markaa soo baxnay, baskaan soo raacnay, markaa garoonka soo dhex bixaynay ka horaaba waxaana lagu bilaabay foodo, in calamadana laga jeexo, inna la tuuriyeeyo. Kadib markaa iridda usoo bixaynay, "Bye bye Baydhabo, bye bye" ayna dheheen. Kadib dhagxaan iyo waxaa nalagu bilaabay tuuriyo, waxaa noogu xigay xabado. Annaga Banaadir horta marti kuma nihin.
Maalin maalmaha ka mid ah inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koob in saddex xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana mayliha ka gebagabaayey erey Soomaaliya maybu waha Soomaaliya leh Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh mahadsan.
Aniga shaksiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay, qof kasta oo adinka in ka mid ah.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ikhyaarta qiimaha iyo qaayaha qirada weyn kusoo dhowaada istuudiyaha warbaahinta SMC oo inta badan hawada aad ku kulantaan, waxna aad ka faa'iidaan si xaqsoor leh. Waxaan rabnaa ciwaanka sida uu yahay Waxaa weeye, ma arkayse, way bannaaxinaysaa, waa ay hee bannaaxinaysaa. Si kooban baan warka kuu siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin waxaan rabaa codkii ugu horreeyey oo aad dhegaysateen waxa uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiya niman ajnabi ah oo Ferenji ku jira, oo afkiisii ku leeyahay, isagoo afka Ingiriisiga ku hadlaaya: "Anigu waxaan xaraashayaa Soomaaliya, anigu waxaan beecinayaa Soomaaliya, Soomaaliya beecay ii tahay, adinkana xaraash bay idin tahay, xaraash baad ku doonaysaan." Waayahay, haddaba madaxweynaha ma ka samaynaynaa hadalkaasi? Sow afkiisi kama qiraayo? Sow ma lahan Soomaaliya waan iibinaynaa, xaraashay noo tahay? Maanaa ka sameeyey? Ma la difaaci karaa madaxweynaha noocaasi? Afkiisuba ka qirtayba. Qofka hadduu qirto isagoon waalnayn dembiga, waxaa weeye maxkamadda way ku ridaysaa xukunka, markhaati kale looma rabo. Qiraalaa lahaa qiraal. Qodobkaasi haddii aan ka gudbo, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna u dhashay Cali Gaaf Abgaal, Hiraab Hawiye ah, iyo Xamse Cabdi Barre oo ku magac dheer Waarikow, oo isaguna u dhashay Ogaadeen, reer Ugaas Kooshin, Absame, Kablalax Daarood halkaa ka gelaya, khilaaf xooggan baa soo kala dhex galay. Way rafanaysaa bahasha. Xalay waxbaa dhacay. Awal golihii wasiiraday ka bilaabatay, laakiin bahasha golo wasiiro way isla dhaaftay. Ninkii Aadan Madoobe ahaa, Xasan Sheikh oo ay daraad heshiis ahaayeen, wuxuuba iska soo jaray heshiiska Kenya aa la soo gashay, waxba kama jiraan. Waay Aadan Madoobe cidda dhabar ka soo taabatay yaa waaye? Ha, hadda ma fahmaysaa? Xalay wuxuu soo dhejiyey Xasan Sheikh soo dhowow, Kenya keligaayaa aaday, xukuumad ma dhisna, golo wasiire ma dhisna, yah in keligaa heshiis aa iska soo geshid waxba kama jiraan. Waay balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay, habar weyse la'aan tukatay waay. Ma shaqaynaayo, mana shaqayn doono, heshiisna laguma sheegi karo. Dowlad 2 maalmood, 2 isbuuc uga dhiman inaa heshiis la soo geshid, haddana keligaa iska soo geshid, adigaa matalaysaa? Dalka qaanuunuu leeyahay, sharciguu leeyahay, kala dambaynuu leeyahay. Adi madaxweynihii baa tahay, golo wasiire ma dhisna, xukuumadda fulinta ma joogta. Adiga macnihii heshiis markaa iska soo gelaysid, ya macnihii ma guri adigu aad leedahay aad joogtaa? Meeshaan sow dowlad maahan? Annagu sow hay-addii sharci dejinta ma nihin? Aawo golihii wasiirada? Ma golo wasiiraa dhisan? Xamsa haa, mana maqle, may maqle? Haa, macnihii adiga wax ma ka og tahay heshiiska Xasan Sheikh uu Kenya ka soo galay, la soo galay? Maya guddoomiye, aniga golaha wasiirada bes ha la ii diray inaan soo dhiso, kuwiina waan ku mashquulsanahay. Wax aan ka ogahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska uu soo galay haba yaraatee ma jiro. Xamse bannaankaasuu istaagay, ma aragtaa khilaafka Xamse iyo Xasan Sheekhna horaan kuugu sheegay, gabadhaada ma kuu furaa inay gaadhay. Waayahay, Aadan Madoobe marka wuxuu yidhi: adiga haddii heshiis aad soo gelaysid, haddii baarlamaan aadan wadan oo dad kale aadan wadan, xataa ra'iisal wasaaraha maxaa u wadan weyday?
Ra-iisul wasaaraha magacaaban maxaad u wadan weyda? Xataa keligaa ayaa baxay, adigaa waxaa rabta iska soo gele miya? Way kala dhaqaaqeen Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad mooddaa Aadan Madoobe iyo Waarikow in isku dhan ahaan ay yihiin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu goobtay oo cidlo uu taagay. Ani marka waxaan isweydiiyey, maxnii sirdoonka su-aalaan weydiinaya, waxaan dhahay Aadan Madoobe horta cidda wadataa waan ognahay, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa Damujadiid oo Habargidir yaka ay ku haysato, Abgaal xataa waxuma hayo. Waa kan qaadka macnihii ku sandulleeyeen in uu Rooble iyo usoo furo, waa kan sirdoonka ay ku sandulleeyeen in Mahad Salaad uu u dhiibo, waa kan abaaraha wixii wax laga heli lahaa xataa 30 jirkii Abgaal meeshii uu wax ka heli lahaa xataa Habar Eji loo dhiibay. Marka waxaasi waan aragnaa, laakiin Aadan Madoobe waxaanu garanaynaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku tiim yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tiim loo yaqaano Aala Shiikh waay. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifna isma arki karaan, isku tiim ma ahan, mucaarad koray ka wada ahaayeen. Waxaan ognahay Xasan Sheikh hadda ka hor mar uu ka hadlayo badda in uu yidhi kuwii shalay baddeennii khatar geliyey baa maanta suudad kursiga Soomaaliya usoo xidhay oo raba in ummadda Soomaaliyeed kursigooda ay ku fadhiistaan. Sheekh Shariif buu weerarayay, waad ogtihiin. Marka horta nimankan isma ogola. Hadda ka horna markii balomikada Muqdisho February 8 iyo 19 iyo 8 iyo waa tii Xasan Sheikh macnihii baxar uu geliyey Sheekh Shariif, uma wallaahi markuu yidhi uu ku qoslay, gadaal uga siibtay Sheekh Shariif. Isaguna markii nimankan lagu burbursanayay Daljirka iyo Tarabuunka, Imaaraadku u dhoofay, wuxuu yidhi Cimraan aada. Marka horta isku tiim ma ahan, waan ognahay, isku tiim ma ahanoo waanu garanaynaa. Laakiin waxaan rabaa Aadan Madoobe oo maalinba dhan ah, maalin waa Lafta Gareen, maalin waa Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat, maalin waa American, maalinba dhan ah. Su-aasha isweydiinta lahaa hadda waxay tahay, Aadan Madoobe yaa gadaal ka soo riixay ninkii 2 maalmood ka hor Xasan Sheekh la heshiiyey? Ilaan Sacuudiga wuxuu islaa lacagta Imaaraadka iyo boqorka waxaad ka heshid maskiin iska dhig, beesada aad u jecel yahay. Wixiis hadduu soo duubtay, uu hubsaday oo Xamar yimaaday, Xasan Sheekh uu ku bilaabayba heshiiska aa gashay wax kama jiraan waaye, yaa kala tashatay? Golo wasiire maa ku og? War Aadano waa may, waa sidee ma jirto, waa sidee ma jirto. Meeshaan 4.5 aan ku joognaa, dowladnimo inaan dhisnaan u imaanay, madaxweyne dastuurka kusoo noqo. Waayahay, Xasan Sheekh waagaa ku baryey oo waarikowgii oo gabadhiisii qabayna Daarood baan ahay buu yidhi aniga. Marka dhabarka yaa ka soo taabtay? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Marka sirdoonka waxay ii sheegeen Aadan Madoobe waxaa dhabar ka soo taabtay Abi Axmed. Waddo kale ma furnaa la yidhi, iska jir. Haa, shaqada ugu horeysana Xasan Shiiqa ballanta nooga baxay qartaata geli horta ku bilow. Haa, marka inahaasi waxaa ka aragtaa horta Aadan Madoobe markuu sidaa sameeyeyna mooshinkii 158-da maraayay oo la rabay in isaga lagu tuuro, hadda Xasan Shiikha loo wareejinaa laleeyahy. Mooshinka Aadan waa laga wareejinaa, Xasan Shiikha loo wareejina. Wallaahi Soomaaliya iska dabawareeg. Marka kuwii Hawiye shalay Xasan Aadan Madoobe buunbuuninayay, Aadan Madoobe nin raga waaye, guddoomiyaha baarlamaanka brofaylada saaranayay, maanta ma saaranayaan. Eelayga eelaygu dhalay leeyihin, ay dhalo waaye. Hadda fahmaysa? Laakiin eelayguu dhib badan yahay. Eelayga guddoomiye ku-xigeenkii RRA buu ahaa, Kii Hawiye markay ku duuleen dhulka Mayland, duurka intuu galay xabadda kusoo lisay waay. Marka eelaygu horta eelay macnihii meelaha laga qabsaday maahan, eelaygu waa eelay soo dagaalamay, buula buulihiisi maahan. Marka Aadan Madoobihii shalay la ammaanayay, guddoomiye aa la dhahay, Xasan Aadan Samatara keese wuxuu yidhi: markay iska daba wareegtay dalkaygo, markay dandaguugama noqotay dalkaygo, markay daaqday deeqa ayaa nafna soo dallaabay dalkaygo dhandhan. Marka baashii shalay inta u socotay haddana waxayba u socotaa macnihii dhan kale. Bal adig wax ka dheh. Marka Sheekh Aadan Madoobe inahaasi horta isagu Kenya iyo Etoobiya u dhow yahay. Waagii arareedana Etoobiyay u dhowaayeen dadkan, Etoobiya uu ku kalsoon yahay, Etoobiya wuuna ka cabsanaa, derisna way yihiin. Abi Axmedna hadde Soomaaliya markaan runta u noqonno oo been aan iska dhaafno, Soomaaliya meesha laga dhisi karo waa Etoobiya, meesha laga dumin karana waa Etoobiya. 120 milyan oo nala deris ah, adduunyada inta la jooga aan la gumaysanin waay. Qayb ka mida Eritrea iyo dhulkaasi mar Talyaanigu wuu tegay, laakiin lama gumaysan inta la ogyahay. Marka been haddaynan isu sheegin, burburkan xataa dowladdii Siyaad Barre jabhadaha waxaa weye Etoobiya ka soo bilaabeen. Burburkan hogaamiye kooxeedyada waxay hubka ka soo qaadanayeen Etoobiya. Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay Daa'uud Wacbuudhan, Daa'uud niman same, naaga same, wada same. Waxaan ognahay markii Dahabshiil uu ku riday madfaca, BBC da ay waraysatay laanta af Soomaali maxaaga, xaajiyow hadde ma arkaysa albarakaadaad duqaysay ka warran marka la yidhi iyo Dahabshiil madfacaad ku riday, maya Yunisow madfac ma aha inuu yidhi. Hee, marka wax fiicanuu soo wadaa isla biteemuu ahaa buu yidhi, madfac ma ahayne biteem buu ahaa waxaan ku riday. Marka dadkii ani waa qoslay maalintaasi, macnihii bitem madfac maahan miya? Biteemuu ahaa buu yidhi, madfac maahan. Hee Yunisow aan ku saxuu yidhi, hee madfac ma ahayne biteemuu ahaa. Intee laga keenay biteemkaas? Etoobiya. Marka Aadan Madoobe sirdoonku waxay ii sheegeen Abiy Axmed baa soo taabtay, keliyaha ka soo taabtay. Waxaa lagu yidhi waxaan oo dhan ku xarxar, danna way u tahay oo mooshinada markay bilowdaan Aadan mooshinada aad ugu fiican yahay, wuuba ku durduriyaabe, shaqadiisa waaybe. Marka haddii mooshin laga dhigay isaga, mooshinaa ku socday in la tuuraa la rabay isaga maano. Dhegta haddii loogu sheegay oo la yidhi war heedhe ninkan ku qataaran adiga, mooshinkiina waa lagaa wareejin, madaxweynahaba waa adiga, adaa ka baawar sarreeya haddii lalahay ka warran. Aadan Madoobe marka Addisababaa soo taabatay baa la igu dhahay. Addisababana maamul goboleedyadu way macnihii waceen waa kaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maantay aan idinla hadlaayo inay isku xidhan yihiin aan kuu sheegaa. Aadan Madoobe maantay xafiiskiisii ma ugu tagtay safiiradda Ingiriiska u fadhida Soomaaliya? Ma taqaanaa sababta? Ee Aadankiyaa liq noqday. Aadan Madooba Xasan Sheekh u ka keenay sidii maaragtay karaash neba neba aa ka soo horraysa Aadan Madoobihii. Ya madaxweyne, waxaasi ma dareerayaan, waa wax shaqaynaya ma ahan, dastuurka ma ogola, aniga sharci ilaaliyaan ahay. Saasuu la soo istaagay Aadan Madoobe. Bal wax ka dhig Xasan intuu u galay xalay. Marka safiiraddan Ingiriiska markay meesha tegayso, Aadan Madoobihii laga noogay ayaa la shukaaminaya. Warka faham adiga, siyaasadda la soco, ha noqonin mid dhagaweyn oo beriiska cuni yaqaana oo keliya iyo badarka cuni yaqaana. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka erguu dirsaday, dhambaaluu dirsaday, wuxuu taagan yahay aniga Addisababa inaan imaadaan rabaa, Abiyow jilbahaga inaan qabsadaan rabaa.
Waxaan rabaa inaan macnihii heshiisyadaada aan fuliyo, wixii qaladoo iga dhacayna inaan ka soo noqdo. Xalay yaa dhegaha laga rifay. Saakana wuxuu ku soo waaberiistay, saakay wuxuu ku soo waaberiistay markuu soo kacay Xasan Sheekh Maxamuud shuruudo culus oo ay soo dirsatay Etoobiya miiskay u yaalleen saaka. Annagaa idiin sheegay shuruudahaasi, hebel qodobkaas iyo qodobkaas ma idin dhahayno, laakiin waxaa ugu weyn yah saaxiib safka Geeska Afrika soo mar, waddada aa qaaday way qaldan tahay. Xalay dhambaalkaasaa loo soo diray, wuu ku waaberiistay saaka. Sidoo kale aadna waa loo canaantay dhanka Etoobiya. Xalay Aadan Madoobe xafiiskiisii wuxuu ku qaabilay oo u yimaaday wufuud ka socda Midowda Africa. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe imaanaya iska jir, wufuud ka socota Midowda Africa usoo xaadirtay. Welibana waxaa ku jiray wafdigaasi wiil Soomaali ah oo dalka Finland macnihii joogay oo Geeska Afrika loo wakiishay, dowladda Finland ay u wakiilatay qaaradda Africa ama Geeska Africa ayaa wafdigaasi ku jiray. Haddaan been sheegaayo soo akriya, soo raadiya. Aadan Madoobe Midowda Africa waxay ku dhaheen, niyow ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahay qaabku wax u wadaba uma aynan bogin, annaga ma aynan fahmin, ninkan wuu duulduulayaa, diblomaasiyad sidaan ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan haddii sidaan uu ka bixi waayo waddamada Afrika inuusan ka degin ayaan ballan qaadaynaa bay dheheen. Jabuuti iyo wuxuu istusay bay dhaheen iyo Eritrea xasaasiyad uu soo jeediyey oo macnihii dad isdagaashanaa oo annaga qaaradda Africa aan heshiisiinay ayuu hadda isku diray. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii booga fara badan buu farafareeyey, siyaasad qaldan buu la yimaaday. Annaga meeshaan ciidamaa naga jooga. Nimankii Burundigna waxay dhaheen Xasan Sheekh ma ilaalin karno, ilan Masar buu hoos ku wataa maogta iyo Imaaraad. Marka ciidamadan Afrikaankana Carab ma ogola in saldhigya laga siiyo, ma arkaysa, Soomaaliya somehow. Marka Midowda Africa sababta ay u yimaadeen Aadan Madoobe xalay ula kulmeen, aniga waxay ila tahay in Etoobiya ay soo taabatay. Ileen Eritrea shirkii IGAD markii la joogayna waxay ku tiri haddii badda Soomaaliya go-aankii badda Hague ay gaartay haddaan la ogolaanin waa ka baxayaa, iyo shuruudo fara badan iyo faragelinta wadamada IGAD iyo Africa haddii heshiiska siduu yahay loo fulin waayo, inaan la isfaragelin, la is ixtiraamo haddii la yeeli waayo. Markaasi Kenya loo dan lahaa oo Soomaaliya faragelinaysa Eritrea. Shirkii saas macnihii lagu qabtay Kenya, Xasan Sheekh markuu Turkiga joogay. Marka isku soo wada duub, aniga marka waxaan u malaynayaa Turkigana macnihii miisaan uu ku leeyahay hadda Africa. Marka Etoobiya iyo Eritrea iyo inay soo taabteen waxaan u malaynayaa ay culays soo saareen, maadaama xarunta Midowda Africa AU-na ay tahay Addis Ababa. Waaya Itoobiyana waxay diidan tahay asalkaba Masar bay diidan tahay. Xataa haddii taariikhda gadaal aa ugu noqotid, madaxweynihii hore ee Masar isagoo hadda ka hor 90 iyo dhowrkii Etoobiya yimaaday, assassination ayaa la isku dayay in la dilo, Xusni Mubaarak inuu ahayaan u malaynaa. Waaya nimankii Masaarida ahaa iyagana Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo karaar qaateen hadda iyo laba jibaar wiida gooni ah, ilaalo gooni ah. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud meelaha uu aadayaba ilaa nin qasban waayo. Gudahana Habar Gidir baa qasbatay, Abgaal xataa koob caanaha uma shubaayo. Hadda ma fahmaysaa? Banaankiina wuu qasban yahay. Marka nimankii Midowda Africa waxay ani hadda kahor life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii systemkan Geeska Afrika uu ka shaqayn waayo, uu ku shaqayn waayo, macnihii wuxuu noqon doonaa dibadaha inta macnihii xiriirka caalamiga laga soo xirxiro nin Muqdisho iska joogjooga, dal iyo laba iyo saddex keliya tegi kara oo adduunyadoo dhan laga soo xirxira ayuu noqon doonaayaan idin dhahay. Haddii macnihii uu toosi waayo.
Haddana xalay Aadan Madoobe ergadii Midowga Afrika waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud yah uma aynan bogin, waddan Afrikaan oo dambe kama degi kari doono hadduu macnihii waddadii saxdaa uu soo mari waayo. Ani marka Midowga Africa cidda soo dirtay ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa Etoobiya inay ka dambayso. Itoobiyana xalay markii Xasan Sheekh ay la hadlaysay waxay ku dhahday, niyow wax ma kuu sheegnaa, ergadaada way nagu badatay. Hadda ma fahmaysaa? Keniyaad tagtay, heshiis aad la soo gashay. Hadda ma fahmaysaa? Adigoo Eritreyana macnihii aad tagtay, Turkina aad tagtay, baad haddana waxaad aadday Kenya, Jabuutina waa u gudubtay. Shuruudahan kuu soo qoraynaa, haddii shuruudahaasi aad ka soo dhalaali kartid waa ku soo dhawaynaynaa, haddii oo laakiin say tahay waaya, haddii shuruudahaasi aad ka soo dhalaali weydid, waxay ku dhaheen meel dheer bay noo kala gaari doontaa. Waa sidaa hadda ogow, annagu waa ag taagnayn markii lala hadlayay Xasan Sheekh, meel dheer bay noo kala gaari doontaa ayaa la yidhi. Magaalada Muqdishona ma soo dhaafi kari doontid, Muqdishada nafsadeedana waa kula joognaa, iyada xataa ku nabadgeli maysid. Saasaa lagu dhahay Xasan Sheekh. Ogaada, Soomaalidu warka way qarisaa, waxbay ququrxisaa. Sababta marka maantay macnihii afhayeenka Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta ula hadlay maxay tahay? War ma la hadlay? Sheega dee. Maantay nin afhayeen ah oo Xasan Sheekh Maxamuud afhayeen baan u hay dhahaya, idaacadaha ma la hadlay? Wariyaasha su'aale i weydiiye ma yidhi mise ma dhihin? Muxuu u hadlay ma taqaanaa? Khilaafka Villa Soomaaliya ka taagan iyo buuqa ka taagan ayaa lagu qarinayaa. Baasha way ololaysaa. Haddaad aragtid iyagoo macnihii gacmaha is haysta, waa beentood. Isku xisbi ma ahan, isku shaqo ma ahan, isku dhan uma wada jeedaan. Aala Shiikh macnihii iyo Aadan Madoobe dhankaas waaye. Waa ninkii Xasan Sheekhna waa ninkii hadda ka hor yiri badda kuwii gatay Sheekh Shariif buu weerarayay, baa maantay suudhadh usoo xidhay kursiga. Shaqo iyo shuqul iskuma leh, quluubuhum shataa waaye, hal shaqo iskuma leh. Way islugoynayaan, way ismardabaynayaan, iyagaa iska daba wareegaya, way dharqaan dhabanayaan. Warka ma ku dhacay? Sidaa awgeed marka fiiri, bulsho iyadoo la dha macnihii bulsho badan meel ay fadhido, qofaa ku dhex dhuusaaya. Markuu dhuuso yaa qayluu ku qarinaa, isagiyaa boodaaya: "Waryaa nagu dhuusay, waryaa nagu dhuusay, waryaa lacallaa waridkiin ku yaal, wejiga Ilaahay, wejiga janankaa ku dhaartay, wallaahi bilaahi ciddii dambe mar damba nagu dhuusa." Isagaana dhuusay. Muxuu ku qarinayaa qaylada ma taqaanaa? Dhuusaduu ku qarinayaa. Macnihii afhayeenka markuu maanta dhawaaqayo, xalay khilaafkii yaa baaxadda lahaa oo macnihii SMC inay usoo fadhiisanaysa la og yahay, iyo ma arkayse tiimkan muruge iyo macluul ama nabad iyo nolol dheh, yaa macnihii baraha bulshada, macnihii ummadda in loo jiheeyo mawjad kale. Marka madaxtooyadii baaba hadashaye. Hey, hadda ma fahmaysaa? Vacuuma lagu furayaa. Marka wararkii ma arkaysa macnihii xaqiiqada hoostaala dadkii sheegi lahaa waxaa loo jeedinayaa dhan kale. Afhayeenka muxuu sheegay? Wuxuu yidhi ciidamadii Eritrea joogay waalidiintooda ayuu madaxweynaha la kulmay. Marka waalidiinta jin miya, jin miya mise qowmu caadaan noqon annaga? Annaga nimayow, annagu soo qowmu Maxamed sooma nin calayhi salaam. Goormaa annaga 1000 sano iyo 500 wil halkii qofba goormuu 1000 cunug dhalay? Kaaga sii daran, lix naagood iyo laba oday miyaa dhalay 5000 oo wiilal ah? Sheega dee, ma jin bay noqdeen? Waxaaba ku jiray haddana islaan Farmaajo markii uu joogay Xasan Sheekh mucaaradku ahaa weeraraysay oo dhahaysa madaxweyne adaa jira. Isla iyadiiba haddana waxay leedahay wiilkaygii markii uu ila soo hadlay, markii madaxweyne Xasan Sheekh aa noo yimaaday, uu yiri madaxweyne naxariis leh, bani aadan ah. Waayahay, annaga dugaag maan nahay. Bal fiiri cimriga ay jirto iyo beenta ay sheegayso. Ha mid maymaya meesha soo istaagay oo dhahaya Mukhtaar Robow baan u doodayaa. Ma Mukhtaar Robow waa macnihii saas u hadli lahaa? Owlaadeennii Adinkaan idin mahi, adaan kuu mahiinay, adaan ku siinay. Waxaa laga yaabaa hal cunug uu dhalay inuusan ku jirin. Ha, maraa lagu saaraa maro, xaqiiqo waay beenta uu sheegaayo, xaqiiqo waay. Maraa lagu saaraa yidhi, maro maa la saaray Xasan Sheekh markaan u jeednay. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, afhayeenkii wuxuu yidhi ciidamadii Eritrea kama dagaalamin Maqalle. Shalayna ninka uu afhayeenka u yahay ayaa dhahayay ciidamada waa la gatay, Maqallaa la geeyey, Aqsimaa la geeyey, waa la iibsaday. Isagaa dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud, mise beenaan ka sheegaynaa? Waa la gatay. Now marka afkii shalay aad beenta ku sheegtay maanta haddana ku beeni, adiga isbeenbeeni waay. Horaan kuugu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirjira waay. Kan Kenya aaday waa Xasan kale, kan Eritrea aaday waa Xasan kale. Aniga sida loo cadaabayo ma ogi, Ilaahay baa iga og Xasan Sheekh. Ilaan munaafiqu waxa weeye, munaafiqiinta gaalada ayay ka naar hooseeyaan. Aniga ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, sadaqtu waana sadaqaynaa calayhi salaatu wasalaam. Darakaad bay naartu leedahay, jannaduna darajaad bay leedahay. Sida culimada aan ka dhegaysanay loogu haaraan gala diinta Islaamka, anagu jaahiliin baan nahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka darakaadka naarta waxaa gelaya munaafiqiinta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud midna Imaaraadkuu aaday, midka isha laga soo riday Xasan kale waay, mid Turkiyu aaday, kan Erdogan la kulmay mid kale waay, mid Israa'iila loo qaaday, Masraa laga soo celiyay mid kale waay, mid Jabuutiyu aaday mid kale waay, mid madaxtooyaduu joogay taallada mid baa ubax dhigaayay, mid baa kooda luliya ka hadlaayay. Hadda ma fahmaysaa? Mid baa gabdhihii iibiyey 1500 ee gabdhood, mid baa 4000 oo lo ah lacagtii gabdhaha ku iibsaday, lo'diina jiilaal intuu galay ay baaba'day, mid baa tinaar madaxtooyada keensaday oo muufo ku dubanaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuudka hal qof ma ahan, idinka qolfooftiyaa mid la idinkaga dhigay, laakiin waa nine individual, waana Xasan kale, Xasanka hadda Etoobiya raba inuu aado. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud macnihii wuxuu yidhi madaxweynaha Eritrea ciidamada Etoobiya lama geynin oo Maqale kama dagaal, waa afhayeenkiisi waxbuu daldalay. Intaasi waxaa weeye buuqii xalay baa lagu qarinaya, mana la qarin karo. Maantayba gabadhan la leeyahay Foster Kate ayaaba tagtayba Aadan Madoobe u tagtay. Ma beenaan sheegaa? Aadan Madoobe sababta ay ugu tagtay safiiradda Ingiriiska maxay tahay? Si la mid ah sidii Axmed Madoobe ay ugu tagtay waayo. Axmed Madoobe iyo Xasan markay istaabteen, Ingiriiska xaggay aaday, dhoola tusaa la tusiyey, heshiis Gees Africa ka baxaa la yidhi, haddii kale waa tii uu ka baxay Kenya uu aaday. Waa yahay, laakiin waxaa cajiib ah Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenkiisii iyo agaasimihiisii xataa wuu kala xallin la'yahay. Soomaalid ninka ay wax ka sugayso, tusaale afhayeenka la yidhahdo Calikaar Cabdikariin maa la lahaa, Cabdikariin Calikaar ninka la leeyahay oo Xasan Sheekh Maxamuud indha adeyg, indha labaqaaqnimo, qarshoolanimo ku difaacaya, su-aasha marka la weydiiyo ha waa fahmay, waa ka gudub, ka gudub, ka gudub ku difaacaya. Marka su-aasha bointiga la weydiiyo xitaa looma ogola Villa Soomaaliya in muuqaaladiisa lasoo saaro. Ma been baa sheegaya? Agaasimaha warfaafinta oo aan rajaynayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha keensaday oo ay qaraabana yihiin, qabiilnimo lagu keenay haddaanan qaldanayn, ya wuxuu ka dhaariyey Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada dhe ama madaxweynaha waxaa rabta ugu sheeg, wuxuu ka dhaariyey agaasimahaasi telefishinka qaranka in afhayeenka Calikaar muuqaalkiisa laga soo daayo. Sidoo kale waxaa laga dhaariyey afhayeenka Villa Soomaaliya, maaragtay page-ka Villa Soomaaliya, afhayeenkii dhammaa waay. Sow ma ahayn in muuqaaladiisii telefishinka qarankana lasoo saaro, lana soo saaro Villa Soomaaliya meesha madaxweynaha lasoo saarayo in lasoo saaro, soo ma ahayn? Qabyaaladda waad aragtaa. Xasan Sheekh xataa macnihii afhayeenkiisii iyo agaasimihiisii ayuu kala xallin la'yahay. Mise beenaan sheega? Baara gadaal ugu noqda.
Waxaa laga yaabaa livekan hadda haddaan qarxiyo in ay soo geliyaan, laakiin waa looga dhaartay. Wuxuu ku qasbanaaday afhayeenka inuu hor yimaado warbaahinta madax bannaan. Kaalayaay uu leeyahy wariyaasha Arlaadi TV. Hadda ma fahmaysaa? Arlaadi TV, Shabeelle, kaalaya wari, macnihii wariyaasha madaxa bannaan iyo idaacadaha madaxa bannaan uu leeyahay kaalaya. Intuu u yeedhu macnihi markaasuu leeyahay su-aalay weydiiya. Meelaha kale waa loo diiday, baasha qabyaaladay tagtay. Intaas haddaa fahamtay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna meesha ay kala joogaan waa kuu sheegay. Hadda ka hor Xasan Sheikh waxaa dili gaaray Mahad Salaad isagoo madaxweyne ah, sidoo kalena wuu sumeeyey Imaaraadka. Ma arkayse, macnihii Mahad Salaad ma shar yara. Dadkan way wada jiraan, laakiin way kala jiraan. Mahad Salaad waa Masaari, isagii Daahir Geelle. Xasan Sheikhna waa Imaaraad dhex ku jiro, waa la dheelsiinayaa. Mahad Salaad Kenya u dhuuntay. Mike Bryden wuxuu ku yidhi: "Shabaabnimada iga tirtir, NISA la taliyaheeda ii noqo, ma arkayse, macnihi ila shaqee." Sirtiina wuxuu geeyey Kenya. Waaya, saacadihii ugu dambeeyeyna Kismaayuu ka soo degay, sida warka aan ku hayno. Axmed Madoobuu la kulmay. Axmed Madoobe iyo Xasan intay kala joogeen? Fiiriya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan isagoo raba Addis Ababa inuu raalli gareeyo oo lagu yidhi Axmed Madoobe meesha ka saar, wuxuu rabay inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro, nin Mareexaan ah inuu meesha u dhiibo Kismaayo si loo dejiyo macnihii Farmaajo qabiilkiisii oo hadda xukunka ka degay. Qorshahaasuu watay. Hadda ma fahmaysaa? Waa tii Axmed Madoobe uu yidhi: "Ciidamada Geda jooga iga celi." Isagoo celin raba Abiyaa la soo hadlay Xasan Sheikh. "Adiga inaa aniga kula shaqeeya maan rabtaa?" Haa. Shuruudda koobaad waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe meesha ka saar. Shuruudda labaad, gobolladan webiyada ah yaa siyaasiyan si dadban iyo si toos ah faraha ka qaad. Waan kula socnaa, sirdoonkeena meel walbuu joogaa, Villa Soomaaliyana waan ku dhex jirnaa. Jooji gobolladan webiyada, waxaan ku sugaynaa bixitaankaaga. Masaraan soo dejinaa Soomaaliyana iskaba dhaaf, dhulkan Mayland ha sheegin. Baydhabo waa tii qol lala galay oo la canaantay, waa idiin sheegay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada haystaa waxay tahay, fiiriya, Axmed Madoobe meesha inuu ka saarana wuu rabaa, Abiy inuu raalligareeyana wuu rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Isaga Imaaraadka inuu dekadda u dhiibuu rabaa. Masarna macnihii ragaa kaga dhow. Masarta uu u doodaayo Xasan Sheekh dadaa kaga dhow Masarta, dadaa macnihii soo qarash garaystay. Mahad Salaad ayaa kaga dhow. Mahad Salaad wuxuu ka awood badan yahay Xasan Sheekh marka si loo fiiriyo, because sirdoonka sandulla loogu dhiibay. Waaya, Mahad Salaad Kismaayo Axmed Madoobe la hadlay. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow, dekadda Kismaayo ammaankeeda aniga igu wareeji, dekadda Kismaayo ammaankeeda aniga igu wareeji, adigana anaa ku soo celinaya." Macnihii madaxweynaha hadda 13 sanaad joogtay Soomaan, waa lagu nacay, waa lagu burin rabaa Soomaan. Haa, anigaa ku soo celinaya. Hay qiyaas marka, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad midkee awood badan? Inahaasi marka maxaa ku jira? Isla markii Xasan Sheikh wuxuu yidhi: "Mahad Salaadow, soo gal Xamar, deg deg usoo gal. Kismaayo inaad soo marto ma ahayn, waxaa weeye deg deg Xamar kusoo gal." Warka aan kuu sheegay rasiin waay. Marka Xasan Sheikh isaga wuxuu rabaa Kismaayo inuu Imaaraadka u dhiibo. Waxaan u malaynaya ishiisii marka dhoqosh laga dhigaayay heshiiska way ku jirtay. Dekadda Kismaayo wuu soo saxiixay inuu Imaaraadka siiyo. Imaaraad iyo Masar way isla jiraan, laakiin dowladaha kala dan waay. Mahad Salaadna wuxuu doonayaa Masar inuu soo dejiyo Kismaayo, inuu soo dejiyo Baraawe. Waa kan hadda ciidamada dharcadka uu qoranayay, uu rabay in Baraawe uu geeyo. Kismaayo iyo Baraawe oo dhulka Mayland ah ayuu rabaa Masar inuu dejiyo. Itoobiyana waxay taagan tahay Masar Soomaaliya maba soo degi kartaba, iskaba dhaaf horta dhulka Mayland inay soo degto. Hub wixii la arkaayey inta bani aadan lagu cadaabana Baydhaba isugu keeneen. Waana sababta ay u rabaan in saldhig weyn ay ka furaan Shabeellada Hoose iyo Baay inta u dhaxaysa ilaa iyo Maanyafuulka, lana rajaynayo haddii Xasan Sheekh shuruudahan uu kasoo dhalaali waayey xalay loo soo gudbiyey, Abi uu soo gudbiyey oo Aadan Madoobena uu ku bilaabay, in ciidamada Eritreyana Baydhabo toos loo keeno ilaa iyo Kismaayo ay daaqulaan, Itoobiyana ay kor ka waardiyeyso. Waayahay, Baydhabo hadda waxay dhistay guddiga xuduudaha ayay dhistay. Xuduudaha waa kuwe? Xuduudaha gobolkan Mayland ilaa iyo Siinka Dheer ilaa iyo dhulkan ciidamadii la dhigi lahaa soo qiimeeya. Waayahay, magaalada Baydhabo macnihi airportka waxaa gacanta ku haya Raxweyn. Shilke iyo suugag iyo hub aan weligeed la arkin ayaa meel walba ka soo jeeda. Kaarayaalna way joogaan. Kaarayaal, haddii Cumar Maxamuud kaarayaal ay haysteen, daba saabunle iyo ma arkayse laba fadhiida iyo shan socoto oo mid dirtu Isaaqu uu qabsaday, Cabdiweli Cali Gaas uu gacan geliyey, marka laga yimaado xero guduudka Gaalkacyo hadda fadhiya oo ay dhaheen Hawiye inaan ku cadaabno ayaan meeshaan u dhiganay, derbigii Daarood baan nahay. Hadda Raxaweyna taangiyaa gacanta loo geliyey. Bal wax ka dhe adiga, sanooyinkan intay aamusnaayeenba niman taangiye iyo diyaarado drones la baraayo oo Raxaweyna aa tababar ku jiray. Kaarayaal aa Baydhabo dhooban oo casriya weliba. Waa hayaa muuqaaladooda aniga, haddaa rabtiinna mara waa idin tusi karaa. Marka macnihii ninkan la leeyahay Mahad Salaad wuxuuba taagan yahay: Axmed Madoobow, anaa kugu haynaya Kismaayo, laakiin dekadda Kismaayo aniga amnigeeda gacanta ii geli. Macnaheedu waa maxay? Maraakiib ayaan ciidamo Masaariyaan ku keenayaa, faraha kala bax waay. Xasan Shiikhna Imaaraaduu siiyey meeshii. Intaa maxaa sii dheer? Mareexaanka nafsadiisii waa lagu tartamaya haddana somehow. Barahiiraale idaacadda Goobjoog ee Habargidir ma ka hadlay? Sheega dee, oo muddo aan la arkin. Sheegahee, isagoo dhahaya Morgan Daarood waayo, Daarooda isley Morgan ayaa Baar Dheere iigu yimaaday isagoo ciidan raadinayoo ileh Caydiid baan la dagaalamayaa. Kaarkaas intuu ka yimaaday mataqaanaa? Marka bahasha laxan saar adiga, bahasha laxan saar. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii tartan baa jira, waa la kala ordayaa. Waxaa loo kala ordayaa Imaaraad aan u dhiibo iyo Masar aan u dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu qasban yahay dhanka Habargidirna waxaa weeye breshara ka haysta qaadkan. Hadda fiiri, Kenya markuu ka soo noqday iyo Jabuuti, Etoobiya loo diiday, xalay oo dhan Etoobiya ku oynayo, shuruudiin aan fulina, heshiis Geeska Afrikaan rabaa. Haddana markaasaa shuruudo horlay usoo direenaan ku dhahay. Aadan Madoobena wuu ku qaadqaaday, wuu ku bilaabay. Aadan Madoobe Etoobiya laga soo taabtay. Waxaa lagu yidhi: Aadan Madoobe u dhegayso, baashaan way isku xidhan tahay, gobolkaagi waa Mayland, ninkaana waa TPLF, waa kuwii shalay aad la dagaasheen, meeshaas adaa madaxweyne ka ah. Etoobiya waxay dhahday: Aadan Madoobe adaan ku aqoonsannahay. Ninka le Xamse Cabdi Barre, TPLF aad ahayd, ninka ku keenay waana TPLF. Axmed Madoobe ka go, TPLF ka fogow, liiska sida aad ugu dhawaaqaysta ha ahaado, warkeena yeel, waa badbaadaysaa. Weliba safiirka Etoobiya daraad uu la kulmay, marar badanna mugdi ay ku kulmaan. Hadda ma fahmaysa? Safiirka Etoobiya madaxtooyadu degan yahay. Markaad Kashmiir aa ka gashid madaxtooyada oo ma arkayse, waddana waxay aadaa Villa Hargeysa, waddana waxay aadaa Radio Muqdisho, Commando Bolisia. Macnihii ranaboodka markaad tagtid, guriga xildhibaanad Foosiye Sheekh Cabdullahi, gabadha Mayland u dhalatay, iyo guriga Shariif Xasan iyo guriga macnihii ranaboodka, wuxuu ranaboodka markaad joogtid safaaradda Etoobiya madaxtooyaday ku dhex taalla, waad ogtihin. Bartaasuu joogaa safiirka Etoobiya. Marka safiirka hadduu meesha joogo, sirdoonkiisana ma jooga miya? Clear, way caddahay. Marka waxay ku dhaheen ninkan waa inaa shidaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkii Aadan Madoobe loo waday hadda waxaa loo weecinayaa Xasan Sheekh. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: ani maxaa aniga horta dhib maxaa geliyey? Aniga mooshin iyo dhib iyo shiddo maxaa iisoo arkay? Aadan wuxuu yidhi: madaxweyne, heshiiskaa gashay wax kama jiraan waayo.
Keligaa ayaa aaday Kenya, qof kulama soconin, golo wasiire ma dhisna, baarlamankii golaha wasiirada ma ansixinin, xukuumad ma dhisna, sidoo kale xataa ra-iisul wasaaraha magacaaban ma aadan kaxaysanin, baarlamaanka ma aadan kaxaysan. Keligaayaa macnihii baxay, keligaayaa heshiis soo galay, heshiis hal qofna ma shaqaynayo. Ma moodaa Rooble marka inuu biyo qaadkiisii biyo Rooble qaadkii ma arkaysa in khatar uu gelinayo Aadan Madoobe? Aadan Madoobe uu xariif waayo. Carabta intuu joogay wuxuu la heshiiyey Xasan Sheikh, Imaaraadka intay la kulmaayeen wixiisaa la soo siiyey ma ahano bay Muqdishuu hubsaday dhulkiisii. Muqdisho markuu yimaaday jaa hadda uu isbedelayba maantay. Yaa waa tan safiiradda Ingiriiska ay u tagtay oo lalahaa macnihii heshiis Geeska Afrika ha qabsanin, Abi war ha ka maqlin, ha hadlin, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee, ma arkay sidii hore ahaw Aadanow waa tan la leeyahay. Marka su-aal, Aadan Madoobe ma waddadiiu qaadi doonaa hore mise waddada xalay uu qaaday buu qaadi doonaa? Ninka Xamse la yidhahdana Waarikow wuxuu iska soo jaray aniga Xasan Aadan Madoobe indho waaweyn uu la soo baxay. Waxaa lagu yidhi, Waarikow hee, Xasan Sheekh heshiiskuu soo gala adi ma ogaa? Ma la ogey heshiiskee kii Kenya? Maya, aniga waxba kama ogi, aniga shaqaa la ii diray golaha wasiirada inaan soo dhiso, kaa keliyaan ogahay madaxweynaha ii diray, laakiin heshiis uu soo galay iyo mid uu soo geli doono wax uu ii sheegay haba yaraatee male. Aadan Madoobe wuxuu yidhi marka, ma ogtahay Waarikow weli golihiisa wasiirada lama dhisin, guddoomiyaha baarlamankana wuu ka baqaya, maxaa yeelay hadhowdii isagii iyo golihiisa wasiirada o dhan la daadin karaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka wuxuu yidhi, mudane guddoomiye, aniga madaxweynaha igalama tashan, shaqo kalena ma la ii dirin, golihii wasiirada basaa la ii diray, tiina waa ku maqanahay, 30 maalmoodna waa ila dhaaftay. Marka Aadan Madoobe miciyo waaweynuu la soo baxay. Abi wuxuu ku yidhi, Aadanow, ninkaasi adaa ka baawar sarreeya, annagaa meesha kugu haynayna, annagaa ku taageerayna, Xasan Sheekh Maxamuud dhuusa ka keen. Xasan marka xalay markii Aadan Madoobe uu ceejiyey, saakay Ingiriisku u ooyey. War safiiradda Ingiriiska ee fadhida Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe maanta ma u tagtay mise uma tegin? Sheega dee, sheega dee, maxay ugu tagtay? Sheegahe. Waxay ugu tagtay xaajadii Xeere iyo Fandhaal. Xeere iyo Fandhaal ayaa kala dhacay. Xasan Sheikh iyo Waarikow iyo ma arkayse Aadan Madoobe ayaa kala dhaqaaqay. Waarikow wuxuu iska soo jaray, aniga waxba la iima dirin, golaha wasiirada besaa la ii diray, waxba la iima sheegin. Aadan Madoobena wuxuu leeyahay heshiiska aad gashay waxba kama jiraan waayo, heshiis sharciya ma ahan, qof keligiis heshiis ma geli karo, meeshaan dowlad baa ka dhisan. Waa kaa. Marka buuqii xalay dhacay ayaa saakay afhayeenka shirka jaraa'id uu qabtay saasuu ahaa, macnihii taasaa lagu qarinayay. Weli madaxaa laiskula jiraa. Ani runtaan kuu sheegaya, I tell you that, weli madaxaa lasku. Tii Masar ahaydna way soo karaar qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud waaba dilaynaa ay dheheen haddii uu naga hor yimaado. Marka Masar iyadana waxay rabtaa in Soomaaliya gacanta ay ku dhigto. Itoobiyana Masar intay Soomaaliya gacanta ku dhigi lahayd 120-ka milyan ay tahayba Xamar bay ka dagaalamaysaa. Ha, haddii Masar la keeno Soomaaliya, Xamar waxaa weeye 2007-dii iqarso. Ani waa sheegay, war Fiqiyow, ciyaal weerada aad soo kiciseen saadaal xun weeyee joojiyaan dhahay. Weeradaasi hadhowdii dagaal bannaanka idinkaga yimaado oo idin qixiya ayaad saadsanaysaan, sidaan sheegaynay waay. Midda kale, maamul goboleedyada coordinationka waxaa iska leh Lafta Gareen iyo Qoorqoor, coordinationka isku dubaridka Etoobiya arrimaheeda. Waxaa hadda laga sugayaa Xasan Sheekh inuu dhawaaqo shuruuddii loo soo diray xalay oo saaka uu ku waabariistay Etoobiya, macnihi lan isagaa baryootamaya. Shuruuddaasi jawaabtiisa besaa laga sugayaa. Haddii uu dhaho waa ka baxay, Shuruudahan ma fulin karo, Addis Ababa ayay tegayaan kulligood maamul goboleedyada. Haddii uu dhaho waan fulinayaa, ya hadda nin laga adkaaday waaye, wixii loo yeeriyuu samaynayaa. Danaha Etoobiya iyo Geeska Afrika kama hor imaan karo. Systemkii hore ee Farmaajo meesha uu ka dhisay iyo kan Turkiga, kan Eritrea, kan Etoobiya iyo kan Qatar iyo Fahad Yaasiin buu daba kacayaa. Dictaatoriyadda ma shaqaynayso. Shuruudaha waxaa ka mid a, way culus yihiin, inuu Imaaraad ka haro, in Masar Soomaaliya aan la keeni karin, in systemkan aan la taaban karin, in ciidamada Geeska Afrika loo tababaraayo heshiiskaasi sidoodii loo tababaro, lagu tababaro Etoobiya, lagu tababaro Eritrea, Turki sidoo kale inuu tababarka wado, in ma arkaysa saldhigyo cusub la furo oo macnihii waddamada Geeska Afrika ah ayaa ka mid ah. Haddaan wax kaaga taataabto, in maamul goboleedyada haba yaraatee ya kuwa jooga ay iska joogaan hadday rabaan ay isdoortaan sida ay rabaan maamul goboleed walba. Galmudug hadda Qoorqooraa jooga, in reer Galmudug loo kala dhex baxo, dowlad federaalaan ahay, ciidamaan soo rari ama dhaqaalaan gelin, waan farafarayn, no sirdoonaa la geynaya Ethiopian. Okay, magaalada Baydhabo dadka Mayland Lafta Gareena hadda macnihii u jooga soomaan, in siday rabaan ay isu doortaan ama aysan isdooran. Hirshabeelle oo hadda Cali Guudlaawe daraad ay damceen inay dilaan Damujadiid si ay ugu bedelaan ninka loo yaqaano Sambalolshe, ma taaban kartidaa la yidhi, because Cali Geediya meesha jooga, Warsangeli Abgaal, Cali Maxamed Geedina hadda waa taqaanaa macnihii dhinacuu yahay, kuma fasiraayo. Yuusuf Dabageedna dhankuu yahay waad og tahay, waa ninkaa Xawaadle. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Siciid Cabdullaahi Deni oo ma arkaysa gooni udaaq ahaa oo macnihii iskala weynaa maamul goboleedyadoo dhan, isagana safkii wuxuu ku biiray Etoobiya. Maamul goboleed uu isgeeyey be isaga, waa aragteen hadda korna waa idiin sheegnay live. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuudaa jawaab laga sugaaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab laga sugayaa. Nin baa wuxuu leeyahay jareer baa tahay, orod Kenya. Jareer baan ahay, laakiin adiga goormee Carab noqotay? Jareer baa tahay adigana. Midda kale, Kenyaatiga sow idinka macawiisyada u xidhaaya? Ma nin diraa Kenyaati macawiis u xidhaa? Ma nin Daarood baa Kenyaatiga macawiis u xidha? Ma nin Raxaweyna ama Digil Miriflaha Kenyaatiga macnihii macawiis u xidha? Adinka ayaa Kenyaatiga macawisyo u xidha, adinka ayaa maharaja laydin dheelsiiyaa. Madaxweynayaashiini, ra-iisul wasaareyaashiini ceeb baad dhigteen. Xataa nin Banaadiriya ma aragtay Kenyaati macawiis u xidhaayo? Qurbaha marka la yimaadana nimanka magaca jareerta ku tuugsada, madhibaanka ku tuugsada, waana la soo wasay dhaha idinkoo niman ah oo weliba haddana xabadka cuslaysta, rajabeetooyin iyo rajisiin iyo ma arkaysa macnihii candhasaab cusleeya xabadka dadka samaystana waa idinka. Ma beenaan sheegayna? Waa kaa intay joogaan Finland ay joogaan, TikTok ay soo galaan, Facebook, social media ay ku jiraan. Macnihii Kenyaatiga aad leedahay ma arkaysa macnihii aad jareernimo ku caynaysid, sawkaa dabada aa u dhigatid. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Rooble nin sacadoo reer Hilowlaha soomaan Uhuru Kenyatta qol la galay, wixii lagu soo sameeyey maan ogna annaga. Ilaahay iyo malaa'igta un baa naga og. Xasan Sheekh Maxamuud saasaa loo qabsaday. Ilaahay baan ku dhaartay, fiiri, xataa ninkan Hawiyuu ceebeeyey, maxaabuu ceebeeyey, Abgaaluu ceebeeyey, saasaa loo qabsaday. Wallahi waa qiirooday Ilaahaygii, ilaan madaxweynahaygii Soomaaliyeed waay, wax fac ka fac nala soconaayo. Fiiri sidaa madaxweynahaagii loo qabsaday, ka warran, maxaad adiga dareemi lahayd? Maharaja, maharaja, jang jang janang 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 jananana jang jang. War ninkan ma buradiyaa ku wareertay? Imaaraadka markii laysarka lagaga soo shiilay ma qasmay, ma wareeray? Aniga ma ogi. Fiiri nimankan hadda ma arkayse macnihii Afrikaanka inay macnihii jareer inaysan ahayn iska dhigaayo. Fiiriya, Kenyaatigana dabaday u dhigtaan. Kenya inta macnihii lagu fuulana iyagaa u badan, iyagaa dhiibta, iyagaa dhigta, iyaga ayaa ma arkaysa macnihii war meel walba iyagaa ku bahdalan.
Jamaykaanka dadkay haystaan iyagaa u badan. Ha, naag Raxaweyna ama Dir oo Jamaykaan haysta weligay ma arkin aniga. Hadda ma fahmaysaa? Marka maxaad caysaa? Midda kale, macnihii adiga markaad leedahay jareer, seed isaga saaraysa adiga? Soo ma ogid macnihii inaad Afrikaan tahay? Afrikaankana jareer waaye, laandheero waaye. 54-ta dal ee Africa majority-gu waxaa weeye jareer waaye. Ka guur dhulka, foorno Celsiusa isgeli, macnihii dubka iska qaad haddaad rabtid. Always you are negro, negraa tahay, Afrikaan baa tahay. Marka sidaa awgeed Kenyaatiga inaad dabada u dhigatidna waa okay, xataa macaa madaxweynahaaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddii maantay muuqaalkaaga bannaanka lasoo dhigana, waxaa laga yaabaa Malaawi inaad ka madowdahay. Huud iyo Tamuud dhagaxaantii lagu cadaabay ee samada laga soo karkariyey, kuwii lagu cadaabay inaad ka madowdahay baa laga yaabaa. Haddaa run sheegaysid, bannaanka iskeen. Midda kale, waayadii hore dumarkaan ogeyn Diyaano marsada, adinka Diyaanaaba marsateen. Maxaan idinku tirinaa marka? Nin Diyaano marsaday adinkaa la idinka helaa. Qof Diyaano iyo dornifiid iyo biyo casayse soo marsaday, hadda marka bidixdaad ka laafiyoonaysaan. Haddaaba bil maxaan idinku tilmaannaa idinku? Marka sidaa awgeed Kenyaatiga qoodhihiisa loo dhigo, u dhiga. Ha, hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la iska soo eriyey, Rooble waa la iska soo eriyey. Sababta ma taqaanaa? Xasan meel uu tagay weligiisii kama soo tago ilaa naga bax la yidhaahdo. Turkiga markuu tegey wuu ka soo tegi waayey, naga baxa la yidhi. Markii dambe maalmihiisu way tirsanaayeen, maalmuhu ku darsaday. Imaaraadka markuu tegey naga baxaa la yidhi. Kenya naga baxaa la yidhi. Eritrea way ugu yaraatay, naga baxaa la yidhi. Jabuuti naga baxaa la yidhi. Rooblana la kadaalika. Masaruu tegey, naga baxaa la yidhi. Mombaasuu tegey, naga baxaa la yidhi. Nairobi naga baxaa la yidhi. Ingiriiska naga baxaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waa ummad naga bax u nool. Qadaruu tegey, naga bax. Jabuuti naga bax. Imaaraad naga bax. Sacuudi naga bax. Hadda ma fahmaysaa? Hadda daraad xaramkiiuu ku marmarsiyooday qof Ikraan Tahliil Faalax ku maqan, sida Fahad Yaasiin uu sheegay iyo dad kale baa wuxuu ku leeyahay waan xajiyey. Xaramkaa gariiray. Ma aragtay isaga iyo koo Saleebaana Cadaale ay dhahaan weriye ahaan jiray oo weriyaasha layn jiray, Shabaab ahaa. Xaramkiyaa gariiray, maryo cadcad kuwii reer aakhiraadka oo kale xaramka dhexdiisa. Marka walaalayaal, warka waan idinku dheereeyey, waa ka sii baxayaa. Bahashu afkay kala taagtay, waa ay bannaaxinaysaa. Waxaa weeye Geeska Afrika Itoobiya in loo hoggaansamo mooyaane xal kale ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna carab wareeray, waxaa la yidhi daanadaanuu dheelaya. Ilaahay baan ku dhaartay, tala uu isla haya male. Inta Masara ka cadaadinaysa, inta Imaaraad, inta Itoobiya, inta Kenya, inta Ingiriiska, inta Turki, inta Eritrea, inta Habargidir, inta macnihii war Xasan Sheekh Maxamuud ha loo duceeyaan dhiila. Aniga kaalmuu rabaa, wallaahi bilaahi tallaahiya. Waa idin salaamayaa. Aadan Madoobe miciyo waaweyn buu la soo baxay. Xasan Sheekhna Itoobiya waxay ku tiri shuruudahaasi soo buuxiniyow, haddaadan soo buuxinin waxaa weeye afarta lugood ayaan ku qabanaynaa. Baabuurkaaga afartiisii lugood ayaanu qabanaynaa. Ha, Baydhabana waa saldhigga ugu weyn oo dowladdaada laga duminayo. Hooyada federaalkana see weeye way imaanaysaa. See weeye hadday dhahaan ma jeerteen Hiraab waa taqaanaa, addoommadii Cali Yuusuf waa iyaga. Ha, wayba ka baqaanba codka majeerteenkay ka cabsadaan. Ninkii macnihii ogaadeenna anigu Daarood baan ahay iska soo jaray si uu uga badbaado. Waxaan socda Itoobiya ayuu heshiis la galay. Aadan Madoobena safka Itoobiya lagu soo daray. Daraad Aadan Madoobe safkii Lafta Gareen uu ka baxay, safka Xasan uu galay, Waarika uu ka soo horjeeday.
Hadda Waarikow, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, ma arkayse macnihii Deni, Qoorqoor, Guudlaawe, Cumar Finish, dhammaan tiam waxay noqdeen Geeska Afrika iyo Turki. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku dhex oynayaa. Haddaad caawin kartaan kuwa baraha bulshada, kuwa waxaan arkayay daraad markuu Etoobiya aadaa, markuu yidhi madaxweynaha oo casuumaad ka helay dalka Etoobiya ay soo qoreen. Markii loo diiday oo aan sheegnay daraad, war madaxweynihii Etoobiya waa loo diiday Soomaaliya ogaada, Axaddii markaan dhahnay Etoobiya qurun waaye, qarandumis waaye, ma arkayse maamul goboleedyadii Deni ay baktiga siinaysaa oo isaga fiiri. Xasan Sheekh markuu aado waa xalaal. Xasan Sheekh markuu aado waa xalaal. Markuu macnihii loo diidana kuwa kale ay aadaan bakti ay cunaan iyo qamri soomaan. Malaha Uhuru Kenyatta qamri ma cabo. Caqligaas waa la isku fahmay, aragnay. Waxaa weeye mawjad uusan dhaqaajin karin baa kusoo socota. Systemkan inuu burburiyo rabay. Soomaalidu waxay dhihi jireen shabeelaa i koray ma dhuusin been. Xasan Sheekh waa loo qaamuray, waddadaa ka dhuntay. Bilowgiisii aas-aaska bay sira ka duubeen qolyihii la joogay. Inta aad ma diidi karo, inta aad ma diidi karo, inta aad ma diidi karo, ilaa iyo markii dambe isha laga soo bujiyo. Haddaba kolley Etoobiyuu ku cabaaday, shuruudahaasi ma yeeli doonaa? Hadduu yeelo systemkan uu ku shaqayn, sharafuu yeelan doonaa. Hadduu diidana waa loo dhammaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud lugaha la qaban. Waxaa laga yaabaa mooshinka hadda Aadan Madoobe laga keenay in isaga loo jeediyo, Qadarna lacagta ay dhiibto. 3 sanaa sheegay, macnihii 9 bilood inuusan gaarin oo uu ka huleelo meesha waa laga yaabaa. Ciidamadana waa ciidamada systemka Turkiga iyo Geeska Afrika iyo NATO. Marka Xasan heestiisaan saaraynaa maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heestiisaan u saari doonaa oo macnihii maanta aan kusoo dhaweynayno.
Sidii diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Dayn baa garsooro dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye. Siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Daabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid. Taa laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan. Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, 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 qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Qof kastow dareenkiiyo dubaaqaaga taageli. Halkaasi ayaanu ku dhaafi doonnaa heestaasi waddaniga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha qarada weyn, daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo koobi doonnaa. Waa warbaahinta Southern Media Corporation oo siraha xasaasigaa mar walba idin siisa. Maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Waarikow halkaa inoo joogto iyo Geeska Afrika iyo Imaaraadka. Barnaamij kale ayaa ma arkaysa soo socda oo isaguna sira xambaarsan. Markaan waqti u helno waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, labada qowmiyadood ay ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, annagu shacab isma haysanno. Haddii dad shacab ah hadalkeennu ay dhibsadeen ay jiraan, annagu badanaa siyaasaddan ka hadalnaa, waxaanu leenahay cafisna siiya, cafis baan idinka dalbanaynaa. Inta macnihii inoo geftay qalbiyan ama ma arkayse adin intaba, iyaguna waxaa weeye waanu cafinay, maadaama adduunku uu iska gaaban yahay. Qofka rasuulkana uu yidhi qof walba macnihii waa inuu ka fekeraa mar walba inuu dhimanayo, second walba. Marka sidaa awgeed akiyaaska rasuulka wuxuu ku tilmaamay qofka mar walba geerida ka fekera, calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa awgeed cafis baaba naga tihiin idinkuna, insha Allahu tacaala. Siyaasaddaanu saarannahay, siyaasaddana maalin walba dhan bay isu rogtaa. Dardaarankeena waxaa weeye dhammaanteenna camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay, la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama leh Jannatul Firdowsa.